قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco, hanuun iyo iimaan ilaahay naga siiyo subxaana wa tacaala. Casharkeennagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lmu'minuun ilaa laga gaarayo aayadda 17aad ee suuradda. Si caadadu ahayd bogbogaan u akhrin jirnay. Suuraddaani suurat lmu'minuun waa suurad maki ah weeyaan. Mufasiriintu waa maki bay yidhaahdeen jamhuurtoodu, waxayna leedahay calaamadihii suwarka makiga ahaa, oo suuraddaani waxay ka hadlaysaa usuulu diin, diinta aasaaskeeda ayay ka hadlaysaa. Usuulu diin oo ah rumaynta la rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, bal irusul dhammaantood in la rumeeyo, maalinta qiyaamada iyo bacfiga, ina Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta la rumeeyo, qadarta Ilaahay, aasaaska diinta ayay ka hadlaysaa. Laakiin arrintaas sugitaankeeda waxay u qaadaysaa noocyaal kala duwan, baraahiin iyo adilo kala gedisan bay keenaysaa suuraddu. Maaragtay, waxaa Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala toddoba sifadood oo lagu badbaado ayuu Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacala, qofkuna uu ku gaaro ujeeddada uu leeyahay. Toddoba calaamadood ama toddoba arrimood oo markii qofka laga helo inuu maaragtay jannada Ilaahay uu gaarayo meesha u socday. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun, muuminiintiibaa dhab ahaantii ayaa liibaanay. Caaisha bintu Abubakar inta la weydiiyey sifaadka nabigeena calayhi salaatu salaam akhlaaqiga ah, xagga akhlaaqdiisa ayaa la weydiiyey. Markaasay Caaisha waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqda nabigu waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu qur-aanka. Markaasay suuraddan bilowgeeda akhrisay ilaa toddobadaa laga gaaro oo aayadda toddobaad laga gaarayo. Saas baa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala horay oo u ballan qaaday muuminiintu inay liibaanayaan. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun ayaa hore loo yidhi, khayrka sameeya waa liibaanaysiine. Suuraddaana marka wixii lagu liibaanaya baa lagu caddeeyey, ayadoo liibaantii dhacdayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku bilaabo qad aflaxa almu'minuuna, dhab ahaantii waxaa liibaanay muuminiinta. Aflaxa almu'minuun, dhab ahaantii muuminiinta ayaa liibaaneen. Inaad liibaantaahi waa ujeeddada aad maaragtay qofka insaanka loogu talagalay inuu u shaqeeyo, inuu liibaanta gaaro. Liibaantu waxaa la yidhaahdaa falaaxa, waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii aad doonaysay oo aad heshid, wax alla wixii aad ka baqaysin aad ka badbaadid baa la yidhahdaa falaaxa ayaa la yidhahdaa. Waana meel kale ma dhacayso falaaxaas aayaddu aydaa fasirtay oo ah waa in jannatulfirdows qofka Ilaahay dhaxal siiyo weeyaan subxaana wa tacaala. Liibaanta loo jeedaa marka qofka uu si nabadgelya uu ku gaaro Ilahay raalli ahaanshihiisa ee jannatulfirdows uu gaaro weeyaan. Luqada carabiga ereyga la yidhaahdo falaaxa, falaax waxaa laga soo qaada asalka loo isticmaalay qofka beeralayda ah ayaa la yidhaahdaa, yacni fallaax ayaa la yidhahdaa. Waana dilaacinta dhulka uu dilaacinayo miraha uu ku beerayo darti ayaa loo isticmaala asalkeedii hore.
Maxaa yeelay qofka beeralayda ah, beerta maaragtay, beerta beeranaya, waxaa laga maarmaan ah intaysan miruhu usoo dhalanin ka hor ee beertu maaragtay aysan u mirayn inuu dadaal badan bixiyo weeyaan. Waa inuu beerta maarata caragediyo, waa inuu beero, beerta beero weeyaan. Waa noocaas oo kale weeyaan. Falaaxa aakhirona waxaa ka horeeya camal ayaa ka horeeya iyo dadaal maarta. Intaanan miraha falaaxa la gaarinin, qofka uusan jannatu firdowsa gaarinin, waa inuu maaragtay dadaalo weeyaan, shaqo badan uu qabto weeyaan. Shaqadaasaa waxaa ka dhalanaya Ilaahay uu barakaynaya subxaanahu wa tacaala, miro fara badan iyo khayrna uu ka dhalanaya. Saas baa Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa almu'minuun. Dhab ahaantii waxaa liibaanay muuminiintii baa liibaanta Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa laabudda min alcamal. Tilmaanta koowaad qofka laga doonayo oo doonaya inuu gaaro Ilahay raalli ahaanshihiisa subxaana wa tacaala, yushtaradu an yakuuna mu'mina, waa inuu muumin yahay. Qof aan muumin ahayni liibaan ma gaarto aakhiro. Naf aan mu'minad ahayna jannada Ilaahay ma gasho subxaana wa tacaala. Maadaama muuminiintu ou yihiin kuwa liibaanay, sababaha ay ku liibaaneen iimaanka oo rumaynta qalbiga ah iyo carabka looga dhawaaqo, waa inay la socotaa dhaqankii mireed, mirihii oo dhaqanka la socdaa weya. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiintii wuxuu sheegayaa dhaqankay lahaayeen ay ku gaarayeen liibaanta maarta. Qad aflaxa almu'minuun. Iimaanku ma aha shay keliya qalbiga ku jira, waa shay maarata dhaqan la socdo weeyaan. Aliimaanu huwa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa shay qalbiga ku sugnaada, dhaqankuna maarata uu rumeeyo weeyaan. Marka dhaqankii baa naloo bilaabaya. Qad aflaxa almu'minuun, muuminiintaa liibaaneen. Aladiina kuwii baa liibaanay, hum ayaguba fii salaatihim, salaadooda dhexdooda, khaashicuuna, ku hogtay oo Ilaahay u hogtay oo Ilaahay u khushuucay oo Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Kooxdaas baa liibaanta baa Ilahay yidhi jala wacala, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sifada labaad, tilmaanta labaad waa saas weyaan, alkhushuucu fi salaa. Lama oran aladiina yuqiimuuna asalaa sida aayado kale Qur-aanka lagu yidhi, waa kuwa salaadaha toosinaya lama oran. Laakiin hadda salaaddii laga hadli maayee, waxaa laga hadlayaa arrin maaragtay salaad inay dukadaan. Waa taasi meesha waa iska dhaafay, waa la-aanteed maba jirayo wanaag iyo iimaan ma jirayaane. Waa salaadii laftigeeda say u dukanayeen baa lagu kala duwan yahay. Dadku salaada waxa weyaan iga waa dukanaya oo hal saf salaadii oo waa dukado, waxaa suurtagal ah qaybna maaragtay inay salaada ajir la-aan noqdaan, qaybna maaragtay ajir ay yeeshaan, xasaba alkhushuuci fi salaa. Qofku salaada intuu ku khushuucayo uu salaada khushuuceeda uu gaaray. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun lama odhanayo waa kuwa dukanaya. Waa inay masaladaas ogaataa. Kooxda dukashadu waa nooc kale, laakiin khushuucu waa masale ka sarreyda dukashada salaada. Khushuucu waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan asalkiisu waa qalbigoo dega oo ka marta waxaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Qofku markuu qalbigiisu oo Ilahay cid ahayn ka marto ee Alla keliya xusuustiisa ay ku jirto, qalbigu markaasuu khushuuci karaya. Laakiin haddii qalbigu uu bari iyo galbeed aado ee shaydaanku qofku markuu salaada galo Allahu akbar uu yidhaahdo, wuxuu furayaa maaragtay fikrado badan, waxyaalo badan qofka uusan xusuusan lahayn buu xusuusanaya. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku marka salaada la adimo inta cararo isagoo walahu duraa oo waxa weeyaan haddana imaanaya, markii la aqimo haddana carar, markii salaada Allahu akbar la yidhahdo, xataa yakhdura bayna almar'i wa qalbihi wayaquul lahu udkur kada, udkur kada. Markii salaada qofku Allahu akbar yidhaahu galo ayaa wuxuu xusuusinayaa wuxuusan hore u xusuusinaya qofku uu leeyahay waxa xusuuso, waxa xusuuso. Intaa wuxuu doonayaa qalbigaagu inuu maaragtay xusuusta Ilaahay ka baxdo subxaana wa tacaala. Qalbigu inuu xusuusto qofku anuu khaaliqu samaawaati walard hortaagan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala hortaagan yahay. Salaadu khushuuceedu waa ruuxdii salaada weeyaan. Salaadaan khushuuc lahayn salaad nafle ma ah. Sidaa darteeda ayaa qofka waxaa loo baahan yahay inuu ruuxda ka dukado, inuu jirka ka dukado maaha. Dadka dukanaya qaybna jirka sare ka dukadaan, qaybna ruuxdoodaa dukata. Kooxda ruuxdooda dukato waxa weeyaan waa kooxda og waxay akrinayaan, Ilahay inay hortaagan yihiin xusuusta subxaana wa tacaala, inay maaragtay markay Allahu akbar salaada yidhaahdaan oo Alla isu dhiibaan subxaana wa tacaala, Ilaahay inay la sheekaysanayaan oo Allah hortaagan yihiin xusuusta. Kabacdina Inuu safar ka yimidba markuu salaada assalaamu calaykum assalaamu calaykum leeyahay ayaa ugu horeyda wax kale inay kusoo dhacaan. Leanna waxa weya assalaamu calaykum qof maqneed baa yidhahda, qof safar ku maqnaay, dahaba ilaa rixla, qofka qalbigiisu waa tegey, ilahay buu ku xirmiyey subxaana wa tacaala. Si safaraasoo ka yimid qofka dhinaciisa jooga salaamaya assalaamu calaykum u leeyahay assalaamu calaykum. Salaada khushuuca runtaahoo macaanka yeelanaysa waa middaa weeyaan. Salaaddu khushuuc markay leedahay ayuu qofku qalbiguna ku raaxaysanayaa, ilaahayna ku xifdinaya subxaana wa tacaala. Xumidana salaada ka celinaysa ay tahay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumida iyo munkarka ayay salaadu dadka ka celisaa, ka reebtaa. Saa darteed maanta dad badan oo salaadaha tukanaya munkarna aysan ka celinayn, fuxshina aysan ka celin baad arkaysaa. Maxaa yeelay salaaddii baan salaaddii ahayn loogu talagalay, khushuuceeday salaad u baahanta. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray wadooyin dhowr ah oo fara badan buuna baray oon maaratay salaada khushuuceeda kuu soo jiida. Maarata asbaabay leedahay. Qofka marka muslimka inuu asbaabaheeda ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Khushuucuna asalkiisu waxa weeyaan waa xuduuru lqalb, qalbigoo jooga weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilmaanta labaad ay leeyihiin dadka muminiinta ah oo liibaanay, kooxda liibaantay, aladiina kuwa weeyaan hum ayaguba fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna, ilaahay u hogtay, qalbigooda alla u hogtay subxaana wa tacaala. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Waana soo qaadanay, aswaadu waa khushuucaan, bimacnaa annaha sakanat wahada'at, waa inay maarata degtid weeyaan. Qofka markuu qalbigiisu khushuuco xibnuhuna waa khushuucayaan. Laakiin haddaad aragtid qof maarata salaada ku jira ee ciyaaraya, ee marba isxogxogaya, marba midig iyo bidix fiirinaya, ama saacaddaba eegayo oo odhanaya imaamku imise daqiiqada u akrinaya waan ugu dheereeyey, qofka waxaad ogaataa inuusan salaad maarata ku jirinin, salaaddii saxda inuusan tukanaynin. Maxaa yeelay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waquumuu lilaahi qaanitiin, yacni ilaahay u hogta isu dhiiba markaa salaada tukanaysin subxaanahu wa tacaala. Nabiganaguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ina fi salaati la shuqla, salaada dhexdeeda ayaa mashquul baa ahda buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mashquulka waxaa loo jeedaa ayadu qofku ku howlan yahay, wax kale maarata inuu qalbigiisu aada maaha. Marka xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo maanta dad maaragtay xataa asagoo salaaddii ku jira ayaa wuxuu iska duubayaa maaragtay filim buu iska duubaya salaaddii ku jira. Qofka ma dukadaad malaynaysa salaad ma khalaadaasi waxa weeyaan khushuuceeda xaggee yaalla maarata. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofku inuu xataa maaragtay qaruuraxa iyo dhagxaanta hortiisa yaalla inuu simow diiday calayhi salaatu wasalaam, sababtoo meel kale ku mashquulaya. Laakiin haddaad online Facebook iska dhigayso adoo salaad ku jira, soo musiiba ma salaadaasi? Ma salaad baa? Waa salaad maarata, salaad lama oran karayo qofkaa salaad dukanaya xaqiiqatan. Marka ayada ee khushuuc kala tage, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim, muuminiin baa liibaaneen, muuminiintaasoo aladiina kuwaasoo hum ayagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna ku khushuucay. Low khashaca qalbuhu la khashacat jawaarixu, sida maarata laga wariyay saxaabada in ohan jiray qofkii qalbigiisa u khushuuco xibnihiisuna waa khushuucaya, laakiin qofkaan qalbigiisa khushuucin xibnihiisuna khushuuci maayaan. Nabigana waxaa ka mid ahay calayhi salatu salaam sunnadiisa markuu salaada galo meeshuu ku sujuudayo ayuu fiirin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuuna diiday inuu qofku meelo kale uu firfiriyo, dhinacyada garan maarta inuu firfiriyo waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma markuu ataxiyaadayo fartiisa ku atixiyaadsanayo ayuu maarata isha ku fiirin jiray. Intaas dhammaanteed waxa weyaan in salaada lagu khushuuco, istixdaar salaaddii ma garanaysaa. Muuminiinta salaada ka ansaxday, almuhim salaadu waa saas weeyaan. Dadku waxay isku khilaafaan culimadu khushuuc ma rukniba, ma ruknigu ka mid yahay, ma waajibba salaadda mase waa maya. Laakiin waxaan leenahay khushuucu qur-aanka ilaahay waa kaa uu hormariyey salaadiiba intuusan sheegin khushuuca sheegay subxaana wa tacaala muhiimadda ay leedahay khushuuca salaada, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaanta saddexaad, aladiina kuwii baa liibaanay hum ayagu can illagwi hadalka baatilka ah, hantaataca iyo hadalkaan macnaha lahayn, mucriduuna ka jeesta buu ilahi yihi subxaana wa tacaala.
Arrintaani, masaladaani, alicraadu can allagwi, laqwiga waxaa la yidhaahdaa maa laa taa'ila taxtahu, wax alla waxaan faa'iido lahayn waa la yidhahdaa laqwiga, oo ah ama fal ha noqdo ama hadal ha noqde. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa kullu baatil huwa laqwi, baatil kasta laqwi ayaa la yidhaahdaa. Labaduna aayadda way soo hoosgelayaan. Marka wax alla wixii baatil ah ee maaragtay xumi iyo dunuub iyo macaasi iyo lamid ah, waxa weeyaan waa kuwa ka jeesta weeyaan. Mucriduuna alicraad, markaa shayga dhabarka dhabanka u dhigto ka jeesatid, yacni laa tulqi ilayhi baalan weeyaan, walaa tahtamu bihi, waxba muhiimada ma siinaysid weeyaan. Muuminiintu salaad markii la yidhi mubaasharatan waxaa lagu xijiyey dhaqanka iyo suluugan muhiimadda ah inuu qofku wax alla waxaan maslaxad ugu jirin adduun iyo aakharaba inuu ka jeesto. Sababtoo ah insaanka ahlu salaadka ah ee aayatiinka dambe inuu liibaano doonaya ma aha noloshiisu doorkuma laha waxaa la yidhahdo malayacni wax ah oo aan faa'iido lahayn. Muhiimad weyn baa ku sugaysa, cumrigaagu waa xadidan yahay, yacni waxa weeyaan wakhtigaagu waa qaali. Qofkii arrintaani aaminsan inuu liibaanana doonayahay, waxa weeyaan jaanis uma hayo ciyaaro, jaanis uma hayo iyo waxaan faa'iido lahayn maarta. Marka laqwi kasta oo aan faa'iido u lahayn kuwii Ilaahay ka jeesay weeyaan, ka jeestay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo salaadooda iyo cibaadadooda iyo khayraadkooda wax kale uga mashquulin maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka laqwiga wuxuu u isticmaalay noocaas in fara badan buu u isticmaalay. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima, kaalu jannada marka la ohanayay, yacni hadalka baatilka hun faa'iide lalahayn, macnaha lahayn ayaa loo jeedaa. Cibaaduraxmaan Suuratu Furqaan ilah wuxuu ku ammaanay waidaa maruu billagwi maruu kiraaman buu ilah yidhi. Yani maa lagu ciyaarayo ciyaaro markay soo maraan waxa weyan waa dhinac marayaan marta, is agtaagi maayaan. Muuminiintu marka waa noocaas weeyaan, waqtigoodu waa qaali, noloshoodu waa qaali, ma yaqaanin maarata safaasif alumuur, arrimaha liita waqti uma hayaan. Haddaad aragtid nin maarata fadhi kudirir fadhiya ee meeshaasi maaragtay 24-ka saac ka qaylaya, ama mid maaragtay dubnad iyo ma garanaysaa laadhuu iyo ciyaaro ag fadhiya, qofkaasi waxaad ogaataa waxa weeya qof macno weyn le inuusan ahayn, muhiimad weyn maarata nin sugayana uusan ahayn maarata. Muuminiintu noloshoodu waa nolol jaadi ah, dadaal weeyaan. Wixii maaragtay lahwiyo Alla u baneeyey waxa weeyaan way qaadanayaan, laakiin ma yaqaanin, ma garanaysa, laqwi ma yaqaanin, laqwi ma yaqaanin. Waaladiina kuwii weeyaan hum ayaguba can illagwi waxaan faa'iido lahayn mucriduuna, kuwii ka jeesanaya weeyaan. Qofku waxa uu og yahay wakhtigaaga fal kastaad samaynayso, fal aanan ajirka helayn aakhiro, adduunyadana aan maslaxad kugu jirinin, inaad isku mashquulisaa fa min alcabath weeyaan, waa ciyaar weeyaan. Ciyaartaasna dadkan hadda laga hadlayo mid munaasab u ah ma ah, waa dad maaragtay liibaan doonaya oo aakhira maaragtay heegan u ah iyo diyaar. Waaladiina hum can illagwi mucriduun. Arrinta afaraad, waaladiina kuwii baa liibaanay hum ayaguba lizakaati, zakada daraaddeeda, faaciluuna u shaqaynaya oo zakada maarata u shaqaynaya. Waxaa leeyahay waladiina hum lizakaati faaciluun, zakada kuwa dadka maaratay inay zake sameeyaan oo naftooda daahiriyaan darteeda u shaqaynaya weeyaan. Lama orana waladiina yu'tuuna azakaa, waladiina yadfacuuna zakaa, sidaa lafdiga loo yiri waladiina hum fii salaatihim, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ayaan meeshaan waxaan la odhanin waa kuwa zakaynaya lama odhan, ee waxaa lizakaati faaciluun, yani liajli zakaati yafcaluuna alafcaal alati yafcaluunaha. Marka waa nooc ka koreeya, waa zakaynayaan keliya ma aha. Maxay tahay zakada sideeda? Zaka laba arrimood midkood baa loo sharcigu isticmaalay. Azakaa bimacnaa altanqiyatu waltathiir, waa dahaaro, in la nadiifiyo maarta qofku inuu isxalo. Qad aflaxa man tazakaa, qofkii maarata isdahira baa liibaanay maarta. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofkii nafta dahiray. Khud min amwaalihim sadaqata tudahiruhum wa tuzakiihim.
Tuzakiihim bimacnaa tudahiruhum weeyaan. Wayucallimuhum alkitaab walxikmata wayuzakiihim, ay bimacnaa yudahiruhum weeyaan. Marka waa dahaaro. Xataa xoolaha markay tahay zakadu, waxa weeyaan xoolaha bakhiilnimada laga dahiro iyo xoolaha nusqaanta laga dahiro weeyaan. Naftana laga dahiro oo laga mayro, laga xalo wax alla wixii dunuub iyo macaasi ah laga mayro maarta. Sidoo kale zakadu waxay noqotaa bimacna namaa, wax siyaada iyo korar bay noqotaa, inuu qofku naftiisa khayraadka u kordhiyo, inuu naftiisa hormariyo iyo xoolihiisa maarata inuu barakeeyo. Leannu zakada Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inay zakadu xoolaha kubciso. Wa yurbi sadaqaat, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ribada oo aad u malaynayso xoolaha inay kuu kordhinayso, waxa weeyaan xoolaha ayay kaa baabi'inaysaa. Haddaad is leedaha boqolkiiba yacni 5 riba a saaro, ogow nusqaan bay u keenaysaa. Haddaad xoolaha labo iyo bar xoolaha ka bixido zakaad ah, labadaas iyo barku waxa weeyaan waa sii kobcinayaan xoolaha, oo Ilaahay baa subxaana wa tacala ku barakeynaya xoolihii. Waana maaragtay sidaas Ilahay ugu talagalay, asaga Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka zakadu saas haddaan lagu fasiro, laba midkood weeyaan meeshaan: zakadii sharciga ahay oo xoolo ahaan in loo jeedo, iyo zakadii oo bimacnaa tadhiiru nafsi, nafta la dahiro in loo jeedo, iyo aayaddu ma diidaysee labadaba in lagu fasiro. Saddexdaba way sheegeen culimmadu, waxaana sax ah masaladaas labaduba inay soo gelayso. Waxaa la yidhi suuraddu waa suurad maki ah, Makana zakada lama waajibin. Maadaama Maka sakada aan la waajibinin, zakadii oo naftoo la dahira ayaa loo jeedaa bay yidhahdeen culimada qaar. Laakiin sax weeyaan, sekada lama waajibinin nisaabka leh oo nisaabkeeda la yaqaano, oo boqolkiiba intaasaa la bixinayaa, geela markuu 5 gaaro baa laga bixinayaa. Xoolaha noocaas oo kale oo zakada nisaabkiisa la sheegay lama jidaynin ilaa maaragtay waqtigii Madani mooyaan, waqtigii Madiina loo haajiray. Laakiin asalka sekada ayadoo qofku uu intuu doono bixinayo, asaga iyo doorashadiisa ay tahay, intii Maka la joogay ayaa la jideeyey. Suuratu Ancaam oo maki oo laisku raacsan yahay inay Maka kusoo degatay, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, Ilahi uu yidhi subxaana wa tacaala, xoolaha maarata beerta xaqeeda bixiya maalinta la goosanayo. Marka qofku wuxuu lahaa asaga intuu doono bixin jiray. Ee sakada la waajibiyey Madiine waxa weeyaan waa sakada la sheegay nisaabkeedu intaasba intaas laga bixina layi weyaan. Wailaa sakadu way fureen, sadaqa iska furan bay waqtigii Maka la jooga xisaab. Marka ayaddu labadaba way soo gelaysaaho. Waladiina hum lizakaati faaciluun waa kuwa maaragtay zakada darteeda ayay maaragtay u shaqaynayaan, naftooda inay daahiraan bay u shaqaynayaan, xoolahooda inay zake ka bixiyaan daraaddeed bay u shaqaynayan. Walidalika lama oran waxa weye zakay bixinayaan, lama oran ee lizakaati, liajli zakaat ayay faaciluuna alacmaal alatii yafcaluunaha. Qofku intuusan shayga qabanin ka hor ayaa naftiisaba waxaa ku jirta inuu zake bixiyo maarta ee naftiisa ku jirta niyadowba maarata. Marka hore uu u shaqaynaya isuu zake u bixin lahaa. Qofku wuxuu u shaqaynayaa naftiisaba soo u daahiri lahay. Marka uu nafta u dahirayo ayuu naftiisa maarata ayuu dahiraya. Waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waladiina kuwii baa liibaanay, lifuruujihim xibnahooda taranka, xaafiduuna ilaaliya, ka ilaaliya waxaan Alla u bannayn subxaana wa tacaala. Aladiina yumsikuuna shahawaatihim, shahawaadkooda kuwa qabanaya oo naftooda waxaan Alla u bannayn ka ilaaliya ayaa kooxdaas baa liibaana baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun waxaa loo jeedaa kooxdan aan gogol dhaafaynin oo aan zinaysanaynin oo maaragtay wax waddo xaaraan ah aan shahawaadkooda ku gudanaynin weeyaan. Waladiina hum lizakaati, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, yaxfaduunaha, waa ilaalinayaan, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda aysan ka ilaalinaynin mooyaane, aw amase maa malakat, waxay milkisay, aymaanuhum, midigyaalkoodu waxay milkiyeen mooyaane. Fa inahum ayagu koox muuminiintaasi oo maaragtay xaasaskooda iyo gacantooda waxay milkiyeen oo addoommadii ah, hayru maluumiina, kuwa lagu eedaynayo kuwaan ahayn weeyaan. Lagu eedayn maayo, lagu canaanan maayo, dembi ka raacin maayo hadday shahwadoodkooda ku gutaan xaasaskooda iyo wixii maaragtay gacantoodu ay milkisay oo addoommo ah. Laakiin waddo kastoo ka soo harto labadaas waddo aan ahayn, fa inahum maluumuun, waa waddo lagu haysto, lagu caanayo, Dembi uu ka dhalanayo weeyaan. Bas labadaa jid un baa la ogol yahay, jid kaleoo ka soo haray ma jirto. Qofku loo ogol yahay shahwaadkiisa inuu ku guto loo ogol yahay ma jirto. Imaa xaas uu leeyahay, imaa maaragtay addoon uu leeyahay, labadaas midkood weyaan. Amaa waddooyinka kaloo ka soo hara waxa weeyaan waa xaaraan. Saas baa Ilaahay caddeeye u yidhi: faman ibtaqaa, qofkii doona, waraa'a daalika, intaasi waddo aan ahayn, waddo kale oo waddadaas aan ahayn qofkii doona, waraa'a bimacnaa hayra weeyaan meesha. Waa faman ibtaqaa, qofkii doona, waraa'a daalika, waddadaas wax aan ahayn, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna, kuwa xadkii soodimihii dhaafay weeyaan, kuwa xadgudbay weeyaan, alcaaduuna kuwa la eedeeyey weeyaan oo dembi maarata uu raacay waddadaas wadda ah. Marka labadaas waddo un baa laga soo reebay. Meesha la yidhaha waxaa mise aayaddan kale waxay ka hadlaysaa dadka liibaanay inay yihiin dad dhowrsan, inay yihiin akhlaaqdooduna ay fiican tahay, adduunyadana is ilaaliya weeyaan, zino iyo wax lamid aan ku dhicin. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, xibnahooda taran kuwa ilaaliya weeyaan, ilaa calaa aswaajihim, zawjka, ilaa calaa aswaajihim, zawjka xaaskana waa la yidhahda, ninkana waa la yidhahdaa. Zawj laba waxyaaloodoo kasta oo maarata isu dhigma ayaa la yidhahdaa. Marka haweentana waxa weye ninkeeda, ninkuna xaaskiisa oo weeyaan, labada dhinac baa soo galaan, zawj baa labadaba la yidhahda maarata. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, miligyaalkooda waxay milkiyeen. Waxaa loo jeedaa milkulyamiin, waa addoontii maarata dagaalka jihaadka marka la jihaadayo dadka lasoo qabtay baa la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa milkulyamiin. Marka waxaa ijmaac ah, waxaa wax yar, waxaa ijmaac ah oo maaragtay laysku raacsan yahay haweeneyda inaanaysan loo u bannaanayn ninkeeda maaragtay ninkay milkulyamiin ku leedahay inay shahwada ku gudato inaysan u bannaanayn. Ayada waa itifaaq weeyaan, waa ijmaac weeyaan. Islaam way jirtay haween waqtigii Cumar ibnu Khadaab aayaddaas ta'wiilsatay ee maaragtay saxaabadu ijmaac ay ku kulmeen inay arrintaasi xaaraan tahay, islaantaasna ay giftay, ninkii ay addoonkeeda ahaana madaxa laga xiiray waana laga fogeeyey. Laakiin waxaa loo jeedaa milkulyamiin addoonka lasoo milkiye oo wixii dagaalka jihaadka lagu soo qabta unbaa la yidhahdaa, ayaa addoon la yidhahdaa. Dadka qaarkood addoonsiga marka laga hadlo iyo Qur-aanku addoonka uu ka hadlayo, fikradaha reer galbeedka iyo shubahaadka ay ku aabufeen dadka qaarkood inta la buufiyey ayaa markay maqlaan addoonsiga laga hadlayo islaamka ama waa boodayaan ama islaamku soo addoonsi u ogolaada bay leeyihiin maarta. Maxaa yeelay shubahaad fara badan iyo ayaa arrintaasi gaaladu ayay kiciyeen. Horta islaamka wax addoonsada, islaamku mujtamaca wuxuu yimid ayadoo dadku is addoonsadaan ayaa Ilahay Qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ee saas waa inaad fahamtiin, islaamku addoonnimada ma bilaabin. Dowladihii ka horreeyey ee Farisiyiinta iyo Romaaniyiinta waxa weeyaan koonka dhammaantood ba addoonsan jireen. Cunsurka Romaaniyiinta waxaan ahayn addoon bay u ahayeen agtooda marka islaamka u imaanaya. Waa inaa arrintaasi maaratay nin kastoo akhriya yacni dowladdii Romaaniyiinta akhriya taarikhdeedana wuu garanaya wax alla cunsurka dad kala dabaqada oo sarreeya oo cunsurka aan Romaaniga ahayn dhulkii weyn ay xakumayeen labada baawar oo jira waqtigaas, inta kale addoon bay u ahaayeen. Farisiyiintuna sidoo kale bay ahaayeen. Jasiira alcarab marka fikraddaasi way faafsaneed oo islaamku ayadoo basharku is addoonsado ayuu islaamku yimid. Islaamku marka waa la dagaalamay basharka in la addoonsado, oo qofka qaacidada udhiga waxa weeyaan qofka waxaa la dhalay asagoo xor ah ayuu dhashaa, cid maaragtay yeelan kartana ma jirto bini aadamka. Shareecadu markaa addoonsiga ayadaa la dagaashay. Kan loo jeedo mulkiga yamiinkan loo jeedaahay waxa weeya waa maxaabiis waxaa loo jeedaa ee maaha dad caadi ah. Horta waa inaad fahamtiin arrintaas, dadka waxyaalaha kiciyana ay fahmaan waa maxaabiis weeyaan waxa laga hadlayo mulkiga yamiinka la yihahdo, ee ma ahan dad caadi aho inta lasoo qaatay intii maaragtay Africa iyo inta laga soo xaado la addoonsan jiray oo America la geeyo malaayiin intaasoo bashar ah. Islaamku ma qirinin qof dhashay ma garanaysa ee la addoonsado ama kalar lagu addoonsado ama luqad lagu addoonsado ama lagu addoonsado oqoon ee sharciga islaamka ahi ma ogola, mana dhicin maar taarikhdan islaamkana ma dhicin. Laakiin basharkan kale waxay ka dhacday kalar la isku addoonsado.
Waa wadamada maaratay kale la isku addoonsado, awood la isku addoonsado, dhaqaalo la isku addoonsado, fara badan bay basharka isku addoonsadaan, welina ay ka jirtaa qawaaniintooda adduunka. Waana noocii laftigeeda ku dhisan tahay qawaaniinta caalamiga maanta addoonsiga ah. Saddex shan dowladood ayaa adduunka dhammaantood vita iska leh, basharkuna waa siman yahay, waxay doonaan samaynayaan. Shantoodaas mooyaane cid kaloo hadli karta adduunka ma jirto. Ya aaway xorriyaddii basharka bay intee garanaysaa? Waana waxay ku dhisan tahay ama dhaqaalo ama awood, sida la og yahay. Ha haatee islaamku waxa uu ka hadlayaa, haddaad maqashid mulkulyamiin, waa qof dagaal lagu soo qabtay ee maxaabiis ah. Yaa marka u fiican qofka in xabsi inta la geliyo, xabsigaasi uu ku jiro, ama geeri in la dilo iyo maaragtay in la addoonsado, yaa u fiican qofka? Ha isbarbar dhigin qof xor ah iyo qof addoona. Waxaa isbarbartay qof la dililayey, dil la dilayey, iyo qof la addoonsaday, laba isbarbardhig maarta. Waxaan ka hadlayna hadda waa maxaabiis weeyaan. Maxaabiistaasi shareecada islaamku markay timid, dadka xabsi iyo lagu guri jiray hal xabsi ma oqon. Waqtigii qur-aanku soo degayay Nabi Maxamed xabsi ma dhisinin calayhi salaatu wasalaam. Ma maqasheen weligii taariikhda xabsi la leeyahay xabsigii Nabi Maxamed weeyaan? Hal qof weligii ma xirin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa dagaal la galo ee cid laga awood badiyo asagoo xaqa la dagaalamaya oo tawxiidka la dagaalamaya islaamka, qofka waa loo digayaa marka hore. Sida qur-aanka waxaa marayaa waddooyin kala duwan, marka hore loo digayaa, jaanis badan baa la siinaya. Hadday diidaanay la dagaalamayaan tawxiidka oo dadka ducaadda sii daaya la waaye ee laga awood badiye lasoo qabto, xabsi lama xiraynin, xabsi la geymayn. Maxaa la samaynaya? Maxaabiistii muslimiinta loo qaybinaya. Okay, muslimiinta haddii loo qaybiyo waxaa laga badbaadiyey dil. Sharcigu awood baa loo lahaa in la dilo, soo ma? Awood waxa weeyaan waxaa laga badbaadiyey dil baa laga badbaadiyey. Markii dil laga badbaadiyo, ragga waxaa loo qaybinayaa muslimiinta: aduu kanaa mas-uul ka tahay, kanaa mas-uul ka tahay, aduu kanaa mas-uul ka tahay. Haddii loo qaybiyo nolol meesha laga geynayay, wuxuu nabigu ku yidhi: "Acimuuhum mima tudcimuun, waksuuhum mima tuksuun, walaa tukalifuuhum mima laa yutiiquun." Yacni waxaad cuntid waa inaad siidaa, raashinkaad cunayd oo kale waa inaad cunsiidaa, lebiskaad aad xiratidna u lebisow rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaysan awoodinina ha u dirinina. Ninkaas ma addoonaa mase waa xor? Ninka meeshaa jooga, yacni lafdiga marka la leeyahay, xataa islaamka miisaanka uu leeyahay lafdiga xorka addoonku leeyahay ma aha. Yacni waxaad labisato ayaad u labisee, waxaad cuntidna waad siine, waxuusan awoodina uma diri karaysid. Masale maarta ma ah. Okay, xabsi lama geyn, xuquuqdaad leedahay oo kale la siiyey oo raashin iyo wax doon cunayo. Ninka marka islaan haddii loo dhiibo, islaantii raashin sii baa la yidhi. Haddii raashin sii la yidhi, caqli ma tahay islaan ajnabi kaa ah oo gurigaaga ku nool oo aad raashin siinayso? Ma waafaqsan tahay shareecada islaamka qaacidada? Ma waafaqsantahay? Waa maya, soo maa? Islaanta shahway leedahay, shahwadan u gud weeyaan macnaheedu. Waa kuu bannaan tahay weeyaan. Haa, guursasho waxay ku guursan tahay marka lagu siiyaba, wayba guursan tahayba. Marka gacanta lagu geliyoba waaba ku mehersanta, guurkeedu saas weeyaan. Siintaba haa, marka waa kuu bannaan tahay islaanta marka gacanta loo geliyo qofka. Islaantii maaragtay ciidankii lasoo qabtay, maxaabiista lasoo qabtay, dadka loo qaybiyo, islaanta ninka loo dhiibo raashin buu siinaya. Islaantu kale raashin uma baahna, shahwana waa leedahay, waxay cuntona waa u baahan tahay, ninna waa u baahanta, ninba u noqonaya maarta. Hadduu doono ninba u noqonaya, raashinkeedana waa siinaya. Hadduu ilmo ay u dhashona horay ka xoroobaysaa. Hadday ur u yeelaba oo ilmo ay u dhashona, umulwalad baa la yidhaha, horay ka xoroobaysaaba, xor bayba noqonaysaa, leanna carruur bayba maarta ayay u dhashay. Islaamku milku yamiinka nooca loo jeeday ma garanaysaa? Waa noocaas ee addoonsiga dadku maanta ay yaqaaniin iyo sida ay isu addoonsadaan. Waxa weeyaan horta ma aha, ayada ayaa la sharfayay oo in xabsi lagu tuuro oo la xirxiro, la jirdilo ayaa laga ilaalinayay.
Ayada ayaa la sharfayo, geeri baa laga ilaalinayaa. Asaga ayaa qofka la sharfayaahoo waxa weeya inuu xoroobaa la doonaya. Kabacdi shareecadu waxay qaadda wadooyin fara badan dadka haddana lagu xoreeyo. Ninkii dhaarta waxaa la yidhi xorey, mid waa inaad xoreysaa. Ninkii ma garanaysaa kafaaro lagu yeesho, kafaaratu maarata waa inaad xoreysaa. Wadooyinkii lagu xorey lahay buu shareecadu haddana ayay ma garanaysaa ay keentay. Waa waddada keliya ee islaamka qof qof in la siiyo ay ogolaatay, waa maxaabiis dagaal lagu soo qabtay. Laakiin waddo kaloo jirta islaamka la ogol yahay ma ay jirto. Marka masaladaasi dadka qaarkood waxaa weeyaan buufin been ah, magaca unbaa ayaa lagu dhiga maahne, waa qima weeyaan islaamku, ma garanaysaa. Wa ilaa qof walba wuxuu dhashay xor asagoo ah, xornimadiisana lagama qaadi karayo ilaa qofkii asagoo la dagaalamaya islaamka lasoo qabtad booyaan. Marka qofkaasi waxa weeyaan xorriyaddiisa laga qaadaya, sida qaanuunada kaleo adduunkaba qofka ay maarata xabsi ku tuuraan, ay isku jebiyaan, qaarkood ay dilaan. Islamku waxa leeyahay asaga la dili maayo. Qofka hadii lasoo qabto waxa weya qof baa loo dhiibaya, xabsina la gelin maayo. Waa intaas waan ma garanaysa masalada. Mulka yamiinka loo jeedo waa islaanta noocaas oo kale lagu keena weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw amase maa malakat aymaanuhum, midigyaalkoodu waxay milkiyeenoo islaantii milkulyamiin loo siiyo oo kale mooyaane. Fa inahum ayagu hayru maluumiina, lagu dagaalami maayo, lagu canaanan maayo waddadaasi maarata shahwadan ay ku gutaan. Faman ibtagaa, qofkii doona, waraa'a daalika, intaa gadaasheed, yacni bimacnaa hayrada, waraa'an bimacnaa marka qaar waxay ku timaadaa hayra. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, intaa waxaan ahayn waa laydin baneeyey marka leeyahay, waxaa loo jeedaa wixii intaas la xarimay intii ka dambaysa. Tana waa sidoo kale weeyaan, faman ibtaqaa waraa'a dalik. Marka wadooyinka bini aadamku shahwada ku gutaan anwaac iyo noocyaal bay noqotay, dhammaantood waa xaaraam shareecada islaamka, wadda doonta ha noqotee, marka laga reebo labadaa wado, marka laga reebo inta kale waxa weyan wadda oo maaratay dembile weeyaan, shareecadana xaaraan ah weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna, yacni kuwa xad dhaafay xuduuddii Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala weeyaan, qofkii waddo kale maarata shahwada ku guta. Waaladiina kuwii baan liibaanay, hum ayagu liamaanaatihim, ammaanadooda wixii lagu ammaansaday, iyo wa cahdihim, ballamada lagula ballamay, raacuuna, ilaalinaya. Maarta islaamku iimaanku noocyaal badan buu leeyahay, dhaqan, akhlaaq, noocyaal fara badan buu ka kooban yahay. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda alamaana waa ricaayat alcahdi, ammaano qofku inuu leeyahay iyo ballan ilaalintu waxay ka mid yihiin iimaankay ka mid yihiin, waxayna ka mid yihiin waxyaalaha lagu gaaro jannada maarata Ilaahi subxaana wa tacaala oo lagu liibaanay bay ka mid yihiin. Ayagoo muslimiintu intaasoo kun aayaadka akrinaya ayaad waxaa arkaysaa dadka ugu ammaanada yar in fara badan makhluuqaadka ka mid inay yihiin, waxaad arkaysaa dadka ugu ballanta yarna inay yihiin. Aayaadkana intaasoo kun oo jeer baa la akrinaya, in fara badan oo dadkana kamida muslimiintuna dushay ka xifdisan yihiin, laakiin aqoontii iyo dhaqankii aad bay u kala fogaadeen. Arrintaas waa arrin maaratay waajib ah in maarata qofka muslimka ahi oo aad uga fikiro. Maarata muslimiinta ku xaq lahaa, dadaan islaam ahayn ayaa maanta inaga ammaano fiican, dadaan islaam ahayn oo aan aakhiro iyo janno aan rajaynaynin ayaa inaga ballanta inaga yani fulin og. Waana maarata arrin aad looga xumaado weeyaan, arrintaas aad looga xumaado. Waladiina kuwii weeyaan muuminiintu hum ayagu liamaanaatihim, ammaano haddaan idhaahno maxaa ka soo horjeeda? Khiyaana ka soo horjeeda, soo sax maaha? Ammaano waxaa ka soo horjeeda khiyaano. Cahdi maxaa ka soo horjeeda? Ya ha khadri waxaa la yidhaha sir baa ka soo horjeeda, maarata dhagar iyo siraa ka soo horjeeda, maarata ayaa ka soo horjeeda, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan ammaanadu qaybay leedahay. Ammaano waxaa dhici karaysa adiga iyo Alla idinka dhexaysa, oo annaga iyo Alla ammaanada naga dhexaysa waa maxay? Inaan keliga caabudno, soo ma? Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Alastu birabbikum qaaluu bala. Ballanta Alla iyo annaga naga dhexaysa, yacni waxa weeyaan ammaanada Ilahay noo dhiibtay waa inaan asaga keliga caabudno weeyaan subxaana wa tacaala, cid kalena aanan cibaado ugu darin. Ammaanada inaga dhaxaysa annaga iyo makhluuqaadka kale, annaga iyo rasuulka ammaanada inaga dhexaysa waa inaan raacno Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Kitaabkan Qur'aanka iyo annaga ammaanada naga dhexaysaa waa inaan ku dhaqanno weeyaan. Makhluuqaadka basharka kale, gaal ha noqdo ama islaam muslim ha noqdo, ammaanadu ma laha, diin ma laha. Qofkii ku ammaansada waa inaad ammaankiisa ilaalisaa, ciduu doono ha noqdo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Addi alamaanata liman i'tamanak. Ciddii ku ammaansatay waxa weeyaan nabigu ammaanadiisa u gudbo yiri calayhi salaatu wasalaam. Laa takhunuu allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Alla ya rasuul ha khiyaanina, ammaanadiina hana khiyaanina, ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, adinkoo garanaya. Marka khiyaanada waxaad khiyaanaysaa ammaanadii. Haddii gaali ku aaminsado, xoolo kuu dhiibtay, waxa weeyaan waxbuu kugu aaminsaday, ammaanadaasi waxa wey waa in sida u ilaalisaa weeyaan. Muslimku ma yaqaano khiyaano, ma yaqaano sideedaba. Iimaan iyo khiyaano isma laha, leannu iimaanka kasoo horjeedaa meeshan maarta. Walidaalika nabigeena calayhi salatu slam iyo saxaabadiisu xagga ammaanada say u ammaano badnaayeen markaad aragtid, cajab alcujaab baad arkaysa maarta say u ilaalin jireen maarta ammaanada. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin oo maaratay ridoobay, saxaabada nin ridoobay oo muslimiinta dhib u geystay, maalintii fatxul Maka la furanayay, la furtay, ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo qaraabo ahaayeen baa soo kaxeeyey ninkii, nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibnu Sarxi baa soo ma Cabdullahi ibnu Sarx nabiga u keenay oo ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, waa kan Cabdullah, ammaanada waxa weeyaan la bawaayactan, Ilaahay rasuulkiisow ka aqbal, ma garanaysaa inuu soo laabto. Nabigu waa ka aamusay. Markuu nabigu arkay saxaabadii waxba inaysan qaban ayuu rasuulku ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam, la mubaayacooda. Laakiin wuxuu ku yidhi saxaabada: markaad aragteen inaan aamusay, alaysa minkum rajulun rashiid buu nin caqli la soo kuma jirin. Markaan aamusay nin madaxa ka gooyey ma laydinka waaye buu yidhi. Ad aragteen saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: maanan ogeyne, maxaad isha noogu jibi weyseen, maxaa noogu iljibi weyseen bay ku yidhahdeen. Iljabis laftigeedu. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: maa kaana yanbagii linabiyin an takuuna lahu khaa'inat lacyun buuri. Ma habboona, nabi uma banaana inuu yeesho il wax khiyaanta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin ma garanaysaa u yimid oo inuu ballan la galo, marka inaa il jebiyo suurtagal ma aha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax alla wixii khiyaano keeni karaya ama khiyaano usoo dhawaadaba ka caagana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisuna noocaas baa loo baahan yahay, khiyaano dhammaantood inay iska ilaaliyaan, inay wax khiyaanaan. Waladiina hum liamaanaatihim, kuwa ammaanadooda iyo wa cahdihim, ballantooda, ballanta ay galaan, raacuna, kuwa ilaaliya weeyaan. Ballanta qofku hadduu ballan galo waa inuusan ballanta ka bixin. Saacadaa qof la heshiiday, meel baad kula heshiiday, waxa weeyaan hadal baad kula heshiiday, falaad kula heshiiday, waa inaad maaratay ballantaad la gashay inaad ilaalisid weeyaan. Waa caqdi iyo cahdi Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala inuu qofka uu ilaaliyo weeyaan. Maanta ballanta waad taqaaneen, waxaa la yidhahda ballan afrikaanaad iyo ballan Soomaaliyaad wax laha jira. Soo sax maaha? Caan ay ku noqotay maarta qofkan aada la ballamayso waktigiisiiba kuu soo gooyey, masaalixiisuu ka soo tegey, waxaa laga yaabaa maanta o dhan meesha inuu kuu fadhiyo, adiguna aada maarata ballantii fuli weyse, cahdigii idinka dhexeeyey. Marka qof baad dhibaysaa. Marka akhlaaqda muslimiinta ma aha, inkastoo nasiib daro arrintaasi tarbiyada qayb ku leh, tarbiyadii habka lagu soo kobcay iyo tarbiyada maarata ayaa door ku leh. Marka waxay ahayd in lagu abaabiyo asalka muslimiinta, dhaqanka diintu sida uu yahay lagu soo araabiyo ahayd maarata. Marka waa inuu qofku iska dayaa akhlaaqda, iska ilaaliyaa sifaatkan, fiiri kii kaa dhiman, kii kaa maqan, inaad iska saxdo isku day si aad u gaarta liibaanta Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuuna, kuwa ilaaliya weeyaan. Haddii gaalo cahdi lala galo, ayagana waa loo ilaalinaya maarta, sidii qofku ma garanaysa wuu ilaalinaya. Maanta waxaad arkaysaa muslimiin, dad muslimiin ah oo xoolaha gaalada iska banaysanaya, khiyaanaya. Kuleeyahy markaa tiraa maxaa gaal buu kuleeyahay, oo yaa ku yidhi gaal waa la khiyaanaa? Shareecada haggee kaaga banaanaata? Markaad ballan gasho, cahdi gasho, inaad khiyaan tahay waxa weeyaan waa gaal iyo gaal la-aan kalama laha.
Koox waxaa jira marka xoogaa fahamkoodu xumaaday, meel xun maarata nusuusta si xun maarata u fahmay, dadkii cilmiga lahayna aan ka qaadan, ee waddamada intay yimaadaan ayaa waxay iska xadaan waxay rabaan. Ninba nooc ba u dhacaa. Ninbaa maalin ii sheegay masaajidkan maarata Kosofiyaan ah, waxa weyaan feeme ayuu waardiye ka ahaa, facto ahaa. Marka wuxuu ugu yidhi maalin Ramadaan ah ayaa nin inta dukaankan faktaha ka ahay waardiyaha, yacni intuu alaabta ka aruursaday buu cararay buu yiri, dhar iyo waxyaala weliba aan qaymo weyn lahayn, waana ceyrsaday buu yiri, waa soo qabtay. Markaan qabtay ninkii Maxamed ala waa nin muslima, waana sooman yahay buu yiri. Fahmaysa? Waana sooman yahay, waa nin muslimana weeyaan. Maalin dhar cad maalin cadow waxa weeyaan feema dhar ka xaday waana sooman yahay. Kaasoo kale markaan waxaa ku jira Falluuq waxuu qabaa fikrad ah gaalada xoolaheed waa iska banaan yihiin ayuu qabaa. Waana masalaad maaragtay khatiir ah weeyaan. Muslimiintu tuugo ma ah, wax ma xadaan, ballanta kama baxaan. Haddii aad meel timaado waddan gaal ah, gaala xataa timaadeen, heshiis baas kusoo gashay, cahdul amaan baa kusoo gashay, ballan baad la gashay, waa inaad u fulidaa ballantoodii. Maanta qiyaama Ilahi baa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka masaladaas waxa weya waa masala muhiim ah, qofku maaragtay inuu qofkii luqluuqya qaada maaragtay madow meel xun bay tegaysaa maaragtay, ma garanaysaa. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ballamadooda iyo maaragtay ammaanadooda ilaalinaya weeyaan. Waladiina kuwii baan liibaanay, hum ayagu calaa salaatihim, calaa salaatihim ya salawaatihim ya so calaa salaatihim biljamca weeyaan, sax weeyaan. Waladiina hum kuwii weeyaan calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna kuwa ilaaliya weeyaan. Salaadahooda, salaada muhiimadda ay leedahay, tilmaamaha toddobada ah ayadaa lagu bilaabay, ayadaana loo dabamariyay. Marka lagu bilaabayana dukasho laga hadli mayn, marka loo dabamariyana dukasho laga hadli maayo. Ee waxa weeyaan nooca salaada loo qabto weeyaan. Meeshan waxaa leeyahay waladiina hum calaa salawaatihim, salaadahooda faraha badan yuxaafiduuna ku ilaalinaya weyaan. Xifdi baa laga hadlaya. Xifdi maxaa la yidhahdaa? Wixii aad muhiimad weyn siinayso oo aad ilaashanayso. Lacagtaada waxa weeyaan jeebka meel fiican baad ku shubataa, liannaka taxfaduha, waxaad ka baqaysaa inay kaa dhunto, ma garanaysaa, ama ay maarata kaa dhunto. Markaad muhiimad gaar ah ayaad siinaysaa. Shaygu markuu qaymo leeyahay ayaa la xifdiyaa, waxaan qaymo lahayna meelaha maarata horaa la iskaga tuuraa. Waxaad jeceshahay banaanka ku tuuri maysa. Salaadu marka qiimaha ay ku leedahay qofka muslimka ah waxa weeyaan waa ilaalinayaa, huwaardiyu ka haya. Muxuu xifdinayaa? Weyse qaadkeedu ilaalinayaa, sax inuu weyse qaatay. Wuxuu ilaalinayaa waktiguu ku dukaday waktigii saxda inuu yahay. Wuxuu ilaalinayaa habka u dukaday habkii sharcigu inuu yahay oo waafaqsan yahay. Salaadiisuu xifdinaya. Qofkaan salaadiisu muhiimad lahayn waxa weeyaan kalama jeclaanaya waqtiguu dukado, waqtigeeduu tegey, shuruudoodaysan lahayn, sidii loogu talagalso u dukan, yani waxa weyan waa cadamu mubaalaadkaas kalama jecla weyaan salaadii, ma garanaysaa. Dadka salaadaha isu geyggeynaya ayagoon maaragtay sabab sharciya jirinin, haulaai laa yaxfaduuna salaatahum, salaadooda ma ilaalinayaan. Salaaddu waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda waxa weeyaan waqti baa loo gooy inuu qofkaa waqtigaa ku ilaaliyo, weliba salaada waqtiga ugu horeeya qofka uu dukado, liannahu markay salaad waqtigeedu ugu horreeyo soo galo waa ku waajibaysaa. Haddaad bajaanis u heli karto inaad dukato waqtigeeda hore inaad maaratay leanna waqtiga ma damaani karto, waxa dhici karta geeridu ku timaado. Waajib bay kugu noqotay inaad muqasir noqoto oo ka gaabisay aad geeriyoota dhici karaysa intii waqtigii maarata uusan dhammaan ka hor. Marka qofku inuu salaadiisa u xifdiyo, ilaaliyo, ee qalbigiisa ku weyn tahay, wax kastan ugu horeyso ayaa maaragtay ayaa laga doonaya. Kuwa jannada gelaya dadkaani waa dad jannada loogu talagalay oo damaanad haystaa. Waa sifooyinkaas. Waa imisa? Waa imisana? Toddobaan soo maa? Aan soo tirino. Almu'minuun waa koow, waa inay mu'miniin yihiin. Labaad maa maxay? Khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda ku khushuucaan. Saddexaad, Can lagwi mucriduun. Afaraad, sakaati faaciluun. Waa yahay. Shanaad, lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru faman ibtagaa waraa dalika falakum cadun waad aydiisa weeyaan. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waxa weeyaan marka raacuun baa ka dhexaysa, amaanada iyo cahdiga ilaaliyaan. Toddobaad, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda ayay xifdiyaan. Waa toddoba tilmaamood weeyaan. Okay, toddobada tilmaamood qur-aanka waa inaan qur-aanka la noolaanaa. Toddobadaas tilmaamood qofku waa inuu isbaaro uu yidhaahdo imisaan maarata sax iga ah, imisaa iga qaldan, percentagekay kaa qaldan mase maa kaa kuu saxan. Waa inaad maarata aan ku fikirnaa toddoba tilmaamood. Dadkii toddobada tilmaamood liyeeshay oo xaqiijiyey, bal arag waxa weeyaan liibaanta ay liibaaneen. Liibaantu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaas almawsuufuuna bi hadihi sifaati sabca, kooxda ku tilmaaman toddobadaa tilmaan laga soo helay, hum ayaga oo keli ah ayaa alwaarisuuna dhaxlayaalkii ah, ayagaa dhaxlaya. Aladiina kuwii weeyaan yarisuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannat lfirdows ayay dhaxlayaan, oo hum ayagu fiiha jannatulfirdows dhexdooda ayay khaaliduuna ku waarayaan buu Ilahi yiri subxana wa taala. Soo liibaan maaha taas? Qad aflaxa almu'minuun soo maaha? Inaad jannatulfirdows dhaxashaahi liibaan ka dambaysaa ma jirto. Marka falaaxa loo jeedaahay waa saas weeyaan, inaad jannatulfirdows dhaxlo weeyaan. Jannatulfirdows bay dhaxlayaan. Xadiis saxiixa ah ayaa waxaa soo aroor Abu Saciid Alkhudri laga wariyey. Xadiiska Sheekh Naasirna waxa weeyaan 2662 ayuu ku saxiixiyey silsilada xadiiska saxiixa. Markii jannada la abuuray ayaa lagu Ilaahay ku yidhi: "Takallami, jannay hadal," buu Ilahay ku yidhi. Markaasaa waxay tihi: "Qad aflaxa almu'minuun," muuminiintaa liibaanay. Jannadii hadal baa layidhi. Markii inta la qurxiyey oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, jannoy hadal. Markaasay tihi: "Qad aflaxa almu'minuun," muuminiinta un baa liibaanay marka. Yacni jannada noocan loo qurxiyey ciddii dhaxashay, alla ila ciddaas baa liibaantay. Macnaheedu waa maxay? Haddaan cagsiga ka dhigno, haddaan dhinaca kale u dhigno, waxaa khasaaray qof jannada weydaa khasaaray maarta, khasaare dhammaanteed ayaa khasaaray. Liibaantuna waa midaas weeyaan, liibaanta maarta ee saxda ahay weeyaan. Jannat lfirdows, Ilaah jala wacalaa wuxuu yidhi intuusan bilaabinin jannada ayaa wuxuu yidhi: "Ulaa'ika hum alwaarihuun." Kooxdaani waxa weeyaan waa kooxda dhaxashay weeyaan. Alwaarith, dhaxal markaa la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay muwarith, cid la dhaxlay buu u baahan yahay, soo saa maa? Dhaxle hadduu jiro waa in la dhaxlana meesha yaallo. Ciddii la dhaxlay waxay dhaxleen muslimiintu waa la sheegay oo waa jannat lfirdows. Laakiin jannat lfirdows yaa laga dhaxlay? Aawa muwarifkii, qofkii dhaxal siiyey meye maarta? Qofku jannatulfirdows wuxuu ku dhaxlayaa waxyaalahan lasoo sheegay buu ku dhaxlayaa. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa jannada tan maarta laydi dhaxal siiyey waxaad samaydeen, acmaashan baa lagu dhexlaya, sababihii weeyaan. Laakiin yaa laga dhexlayaa? Nabiga ayaa caddeeyey calayhi salatu slam, ayaa fasiray. Ilaah markuu jannada abuuray wuxuu Ilaahay ugu talagalay jannada, waxuu Ilaahay u qiyaasay, yani u qadaray oo laga soo qaaday makhluuqiisa uu abuuro insaanka iyo jinniga ah dhammaantood inay jannada gelayaan. Waxaa laga soo qaaday dhammaantood inay, maxaan idhi, jannada gelayaan. Markaasaa qof walbaba boos baa jannada looga sameeyey. Qof walbaba boos oo jannada gelaha loo sameeyey. Naarta marka la abuurayna waxaa laga soo qaaday dadka dhammaantood inay naarta gelayaan, ciyaadan billah. Markaasaa naarta boos looga sameeyey. Yacni qof kastoo la abuuray jannadana boosoo ku leeyahay, naartana boosoo ku leeyahay. Haddii marka dadkii qaarna janno ay tageen, qaarna naar ay tageen, jannadii boosaskay ahlu naarku lahaayeen waxaa dhaxlaya muuminiinta dhaxlaya. Marka muwarifu cidda wax dhaxal siinaysa waa ciddii jannada geftay, cidda la dhaxlaya weyan. Imaam Muslim baa xadiis saxiix kusoo wariy. Marka cidda laga dhaxlayaahi waa ciddii geftay oo ahlu naar noqotay, jannada ayaa laga dhaxlaya. Kooxdii naarta ka badbaaday ee jannada gashay booskoodiina gaalada dhexlaya, ahlu naarka ayaa dhexlaya. Saasaa marka laysu dhexlaya.
Haadaa fakaakuka min annaar baa lagu leeyahy. Qofkan kaloo ku bedelay ayaa maarata lagugu furtay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Qofka lagu leeyahy marka Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, naar Allah naga. Marka waxa weeyaan waa dhaxal weeyaan, waa la iska dhexlayaa jannada, acmaasha saalixa lagu dhexlayaa. Boosaskii gaaladu iyo dadkii ahlu naarka noqdana muminiinta dhexlaya, dhinaca kalena waa sidoo kale weeyaan. Markaasaa lagu magacaabaya dhaxal baa lagu magacaabay. Ulaaika hum alwaarihuun waa weeyaan kuwa dhaxla weeyaan kuwaas. Aladiina kuwaasoo yarisuuna dhaxlaya alfirdows, jannada firdows la yidhahdo. Firdows meesha sare beerta ku taalla, asalka luqada carabiga loo isticmaali jiray, laakiin jannada sare weeyaan ayaa loo jeeda jannada firdows. Nabigeena saxaabada uu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, muminiinta uu ku yidhi: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Haddaad alla wax weydiinaysi, jannatu firdows ilahay weydiista, uu ku yidhi rasuulku ilahi, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa inahaa acla aljinaan wa awsatu aljinaan, jannooyinka ugu sarrayda ayadan ugu khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wa saqfuhaa carshu raxmaan, dadkeeda sarena waa carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala, jannat firdows. Marka qofka Ilaahay inuu weydiisto maarta inuu jannat firdows Ilahay weydiisto subxaana wa tacala, naarna uu ka badbaadiyo. Wa tilka aljannatu alatii uristumuha kuntum tacmaluun. Aladiina yarisuuna alfirdows hum ayagu fiiha jannatu firdows dhexdeeda ayay khaaliduuna ay ku waarayaan, weligoodba maarta ay ku jirayaan. Waana maarta nicmada Ilaahay subxaana wa tacala, nicmat dukhuul wa nicmat alkhuluud wa nicmat lirth, inaad dhaxashid haddana aad ku waartid maarta. Waxa weyan waa nicmada Ilahay, nicmooyinka ugu waaweyn subxaana wa tacaala. Hada huwa alfalaax, liibaanta la doonayana waa midaas weeyaan oo qofka maarta loogu talagala inuu gaaro, muslimiinta ay gaaraan. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Insaanka intaan la abuurinin ka hor, hadda insaanka abuurkiisa laga hadlaya iyo qudrada Ilaahay, Ilaah soo inoo abuuray subxaana wa tacaala, saan u ogaano jannooyinka Ilahay inoo abuuray subxaana wa tacala, inoo diyaariyey, qudrada uu leeyahay iyo ballanqaadka qudrada uu leeyahay, inuu subxaana wa tacaala ina soo mariyey marxaladooyin kala duwan baana la soo mariyey annagoo qudradii awood lahayn. Khaaliqii marka intaana soo kaxeeyey maarata soo mariyey, awooddiisu maxaad u malaynaysaa in maarata inuu berri jannadana na geeyo maarata u diyaariyo? Waxa weeyaan waa awooddiisa wax waa furanta subxaana wa tacaala. Nicmadiisa waxaa ka mid a jannadii iyo khayraadkii baa la sheegay insaanka intaan laga hadlin abuurkiisa, sababtoo ah jannada waxaa la diyaariyey insaanka intaan la abuurin ka hor baa lasii diyaariyey. Ilahay intuu diyaariyey jannadiisu iyo khayraadkiisu hore usii diyaarsanaa fii cilmi illaahi subxaana wa tacaala. Kabacdi baa marka maxaa weyaan basharkii loo sheegayaa jannada Ilahay u diyaariyay, nicmadiisa Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay qudradiisa isagoo inoo sheegayaa: walaqad khalaqna alinsaana, dhab ahaantii insaankii waan abuurnay. Walaqad khalaqnaa, dhab ahaantii waanu abuurnay, alinsaana, insaanka meeshaan loo jeedaa waa Aadama calayhi salaam ayaa hadda loo jeedaa. Waan abuurnay basharkii Aadam, waan abuurnay min sulaalatin, xul xaggiisa ayaan ka abuurnay oo min tiinin ah, dhoobo ah, min tiinin laazib sida Qur-aanku sheegay. Dhoobo maa garanaysaa oo xul ah, xulka dhoobada ayaa Ilaahay aan ka abuurnay baa leeyahay insaanka bilowgiis oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Yani insaanka asal buu leeyahay waa Aadam. Aadam habkii loo abuurayey bidaayaat alkhalq, uunka bilowgiis, Ilaahay baa ogaay subxaana wa tacaala. Insaanka marka Aadam waxaa laga abuura dhoobo. Dhoobadaasi dhooboo dhan ma ah, waa sulaala. Sulaalada luqada carabiga waxaa la yidhaha salla shaya, waa shay la xulay weeyaan. Sida salla sayfa can qimdihi baa la yidhahdaa. Seefta waxa weeyaan galkuu ka bixiyey. Salla alcajiina, cajiinkuu maarata uu soo siibay. Hadda sulaalada la soo sheegaya fulaanu sulaalatu fulaan oo kale, saas oo kale weeyaan. Marka sulaalada la sheegayahay dhoobada, dhoobo inteedii nuxurkeedii iyo xulkeedii laga qaatay weeyaan. Dhulkan baa inta lasoo qaaday cantooba lagu soo aruuriyey ayaa cantoobadaasi waxaa laga sii doortay inteeda xulka ah laga doortay. Markaasa Ilahay bini aadam ka abuuray subxaana wa tacaala. Suuratulxijri baana lagu sheegay dhoobada in la qamiiriyey ay maaratay min xama'in masnuun ay ahayd, maarata cajiin laga dhigay, mudday cajiineed. Kabacdi waxaa loo wareejiyey, ma garanaysaa, min salsaalin min xama'in masnuun, salsaal baa laga dhigay, yacni jilay oo kale qalaleed oo qofku markuu maarata ku dhifto dhow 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 dhay, salsaalkaas la dhahdaa, dhownow aynu oran maarata. Kabacdi baa marka nafta lagu afuufo insaanka.
Marxalada baa la soo maray, laakiin waxaa laga abuuray sulaalkaas, xul dhoobo ayaa insaanka basharkiisa laga abuuray. Insaanka jirkiisu iyo dhoobada jirkanaga iyo dhoobada ciidda noocyaashay ka koobantaha kiimika ahaan waa isleenaha, waa isku mid baa naha maarta. Haddii maarata qof cad aad laab la geeyo jirkiisa iyo ciidda, waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin isku maado ayay ka samaysan yihiin biniaadamka. Biyana ugu badan insaanka 65% waa biyo wey jirka insaanka. Araduna waa sidaas oo kale weeyaan. Almuhim, waxaan uga jeednay insaanka Ilahi wuxuu leeyahay khalaqna alinsaan, insaankii waanu abuurnay bilowgiisa, min sulaalatin, xul oo min tiinin dhoobo ah ayaan ka abuurnay buu ilahi yihi subxaana wa tacala. Insaanka asalkiisa waa dhoobadaas weeyaan. Intay niman maaragtay gaalo ah oo waxba aan garanaynin sida daar weyn iyo wax lamida intay yimaadeen ayay insaankaasi dhoobadaa laga abuuro, Alla saasuu noo sheega khaaliqii abuuray, ay waxay rabaan bini aadamka inay ka dhaadhacsiiyaan meelo kale inuu ka yimid bini aadamka. Marka dadka maangaabta waa iska rumaysteen, adduunka waa lumay, beerta geli intaasoo ku noosano, beentooda maalin walba waa soo cadaanaysa. Laakiin Ilaah jala wacalaa horebuu u yiri maaragtay kuwaas mudiliin buu ku magacaabay Ilaahay. Wamaa kuntum muttakhida almudiliina caduda, kuwa basharka intay lumiyeen maarata beerta geliyeen mudiliin baa lagu magacaabay. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati walard, cirka abuuritaankiisa iyo bilowgiisa iyo insaanka bilowgiisa markhaati ayagu kama aanan dhigin buu Ilahay leeyahy maarta. Markhaati maysan ahayn wax joogay iyo wax markhaati ka ah. Walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuritaankooda markhaati kamaysan ahayn. Wamaa kuntum muttakhida almudiliina caduuda, kuwa dadka luminaya ayagana waxa weeyaan caawinaad iyo saacidaad kama aanan samaysan buu Ilahay maarta subxaana wa tacaala. Marka mudiliin fara badan basharka lumiyey, markay samooyinka ka hadleen bilowgooda iyo dhulka bilowgiisa, in fara badan baa basharka ayaa lumiyeen. Insaanku waxa weeyaan dhoobadaasaa laga abuuray, asalkooda ayuu ka yimid. Wixii ka dambeeyey nabiyullaahi Aadam caruurtiisiina waxa weya sidaa tan baa laga abuuray, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka abuuray. Waa kan walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma dibadeed jacalnaahu, insaankii waxaanu ka dhignay, damiirku hadda Aadam u laaban maayo, insaanka u laabanaya. Jacalnaahu ay jacalna alinsaana, insaankii waxaynu ka dhignay, ay bimacnaa khalaqnaahu waxaynu ka abuurnay, nudfatan dhibic mani ah ayaanu ka abuurnay, nudfadaasoo fii qaraarin meel sugan dhexdiis ahaatay, meeshaa suganoo makiinin bimacnaa maxfuudin la ilaaliyey, meel aad u ilaashan loogu talagalay ayaan maaratay ayaan dhignay buu le Ilahay nudfadaas subxaana wa tacaala. Nudfada insaanka, nudfaduna waa sulaala, ayaduna waxa weyan waa xul weeyaan. Insaanku jirka waxa uu cuno ee uu ku qadeeyo iyo raashinka uu cuno, manidu xulkiisii weeyaan, nuxurkeedii weeyaan ayaduna maarta. Manidu markay laab markay waxay ka kooban tahay markaad aragtid waa cajab alcujaab weeyaan, xaqiiqatan wax la yaab le weeyaan. Makhluuq Ilaahay waxa weeyaan awooddiisa ku tusinaysaa. Insaanku jirkiisa wax uu yahay dhammaantood ayay ka kooban tahay. DNA ta insaanka manida ayaa sida, ma garanaysaa? Xataa difaaca jirka iyo kansarka maaragtay waxa difaaca manida ku jiraan maarata Ilahay ka abuuray insaanka subxana wa tacaala. Marka waa khulaaso insaanka jirkiisa wax alla wuxuu cunayo lasoo aruuriyey ayaa khulaasadeedu manida weeyaan. Nudfadaasi yarta ah meesha ay gelayso iyo sida loo ilaaliyey meesha iyo sida loogu diyaariyey waa Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Meesha ay marayso iyo safarka ay gelayso iyo waxa laysu dhiibayo iyo surcada ay ku soconayso iyo maa garanaysaa, iyaduna wax la yaab le waa qudrada Ilahi weyaan subxana wa tacaala. Marka waa qadar min Allah tusinaya awoodda Ilaahay, oo insaanku wax kale inuu yidhaahdo fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin mooyaane wax kale usan awood ulahayn weya insaanku. Marka manidii markay bacrintay oo kuxantahay say ugu tegayso, ay u gelayso maarata meesha ay u tegayso laftigeeda wax la yaab la weeyaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min uma dibadeed jacalnaahu ay sayarnaahu aw khalaqnaahu, waxaynu ka abuurnay insaanka nudfatan, waxaan ka abuurnay mani ayaan ka abuurnay, dhibic wax yar oo dhibic yar weeyaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo boqol Oo inay dhacdo mani ah, laakiin mid baa laga soo xulanaya, Ilahay ka soo dooranaya subxaana wa tacaala. Hadday dhacdo laba ukunta inay isla galaanna, laba mataanaa bay noqonayaan oo labadoodu ay guulaystaan maarta. Marka waa mid la xushay weeyaan. Nudfa, jacalnaahu nudfatan fii qaraarin, boos ayaanu geynay oo riximkii ah, qaraarkaasoo makiinin la ilaaliyey. Ad baa loo ilaaliyey oo maaratay inay carruurtu inay soo dhacaan laga ilaaliyey, boos degan, ma garanaysaa, hadday hooyadu boodo iyo hadday dhacdo iyo hadday kuftoba aan soo dhacayn maarta. Leanna meesha waxay tahay meel si gaar ah Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, loogu talagalay weyaan. Qaraarin makiin, boos maaratay sugan oo la ilaaliyey ayaanu geynay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Meelahan soke iyo foodahan iyo looguma talagelin, meel fog baa la geynaya, safar dheeraa la geynaya. Markaasaa waxa weeyaan xaggaas loo kaxaynaya, Ilahay boos ugu talagalay subxaana wa tacaala. Uma dibadeed khalaqna nudfata, dhibicdii waxaanu ka abuurnay oon u bedelnay calaqatan, xinjir. 40 casho ka bacdi markay isla fal galaan meeshaasi, ma garanaysaa, isdhex galaan, 40 casho dibadeed waa isbedelaysaa, waa laga bedelay noocii hore, foom cusub, weji cusub baa golaya insaanku. Wejigaasi cusub waxa weeyaan waa xinjir dhiiga ayuu isu bedelaya. Calaqa loo bixiyey, calaqa min alculuuq, waa ku dhegitaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan wuxuu ku dhegayaa gidaarka riximka lagu dhejinaya. Gidaarka riximka markuu ku dhego, riximkaas gidaarka uu ku dhego, meeshaasuu nafaqada marka loo furaya inuu ka jiido, qadaa laga siinaya. Hooyadu bimujarad ilmuhu gidaarka ay ku dhegaan, maarata 40-ka casho ku dhegaan, caado dambe waa u dhammaatay. Waxaa lagu wareejinayaa raashin baaba loo bedelaya dhiiggii, ma garanaysa, caadada. Marka waxa weya uurka islaamtu marka ugu horeysa uur qaado waxay ku garanaysaa caadada inay ka imaan weyso, haddaysan maarata si kale u baarin. Markay caadada weysay ka shakinaysaa, latalo ma ur baan leeyahay, leanna ogta waxa weeyaan systemkii waa la bedelay, ma garanaysaa, ilmihii baa lagu ayaa loo furay, marka nafaqa looga dhigay, marka derbigaa lagu dhejinaya calaq. Dhinaca kale cad yar waxa wey dhiig yar oo gaduudan, calaq xayawaan ay yidhaahdeen baa jira, ama gafanaha ama shilinta oo kale Soomalidu yaqaaniin, luqada Carabiga calaqa asna la yihahdaa, xagga maaratay gaduudka oo dhiigga ku shabaha iyo maarata buuxsanaanta. Almuhim waxay doonto ha noqotee, wuxuu ku dhegayaa riximka jidaarkiisa ayaa Ilahay ku dhejinaya subxaana wa tacaala. Uma khalaqna nudfata calaqa, marka calaqaas baan ka abuurnay buu Ilahay leeyahay, nudfadii calaqa ayaan ka dhignay. Fa khalaqna alcalaqata, calaqadii cadkii yarka xinjirtii waan abuurnay, mudqatan, cad yar oo hilib ayaan ka dhignay maarta, cad hilib ah, mudqa biqadri maa yamtaqu linsaan, saan hore usoo marnay, cad intii afka la geliyo kale ah insaanku maarta ayaan ka dhignay oo mudqa. Mudqa lafdiga laftigiisa cajiib ah, waa intii maarata afka la geliyo kale, cad yaroo hilib ah ayuu noqonaya. Hilibkaasna waxa weeyaan waa hilib maarata duusduusan ayuu noqonayaaho, xibnihii iyo meeshay kasoo bixi lahayeenba way ka muuqanaysa marka hore bala sureynaya. Fa khalaqna almudqata, cadki yarka oo hilibka ayaanu abuurnayo. Fa khalaqna almudqata, mudqadii baan waxaan u abuurnay cidaaman, lafo ayaan u abuuraynaa Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Cadkaas ayaa lafihii laga soo saaraya. Lafa haddii lasoo saarayona, lafo maaratay handasa la yaab leh, hab la yaab laha Ilahay u samaynaya subxaana wa tacala, qudradiisa cilmigiisa kutusaya. Lafta bawdada iyo lafta shanshadu waa kala dheer yihiin, tan cududa iyo maarata mida shanshadana waa kala dheer yihiin, isdhaafi maayaan. Laf walbaba in la eg, qiyaas la eg baa loo goynaya, meeshii la eg baa lagu aadinaya maarata. Cad walbaba meeshiisi baa lagu aadinaya, isha boos baa lagu aadinaya, dhegta booskeed baa lagu aadinaya, wax isdhaafaya ma laha. Waxba wax weeyaan waxay u baahneed bal Ilahay baa qadar, taqdiir Ilahay bay ku socdaan subxaana wa tacaala. Marka laf walba iyo cad walbaba meeshiisa la geeyo, lafihii la sameeyo, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy fakasawna alcidaama, lafihii waanu labisnay, laxman, hilib baan u labisanaynaa. Markii lafta la abuuro, laftii haddana waxaa lasii saaraya hilib baa dusha laga saaraya. Waanagii niri ayadda waxay waqti dhow dadku waxyaalaha qalabka wax ku fiiriya ay ogaadeen.
Inay awal cagsigay moodi jireen. Marka hore inta hilibka dhan la abuuro, marka kabacdi lafta la geliyay moodi jireen. Laakiin marka hore lafaha la soo saaraya, markaasaa laftii maarta ayaa hilibkii la huwinaya maarta. Fakasawna alcidaama laxma, lafihii baan maarata markaasi ayaan hilbaan maarata ayaanu huwinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Uma markaa dibadeed ansha'naahu, waxaynu u bedelnay insaankii. Ansha'naahu ay ansha'na alinsaan, insaankii waxaanu u bedelnay khalqan aakhara, uun kale ayaan u bedelnay. Cadkarkaa hilibka ahay waa wiil Cabdullaahi la yidhaho noqota. Cadkarkaa hilibka ahay gabar Caashe la yidhaahay noqota. Waaba nooc kaleba, ma garanaysa. Manidii iyo insaan waa cirka dhulka inta isu jiraan, soo sax maaha? Khalqan aakhar, khalqi nool waa markaa marka nafta lagu afuufo oo khalqi noolba uu noqdo maarta, ee noloshiisuba uu la keli noqdo, insaan kalaa yimid. Awal khalqan aakhara ma ahna, wax yaroo hooyada ku xiran ma garanaysa ayuu ahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan khalqi madax bannaan oo la yidhahdo hebel iyo hebel la yidhahdo maarta ayaa Ilaahay u bedelaya subxaana wa tacaala. Markaa qofka wada loo furayo si oo maarata loo soo saaro dhulka, marka lagu soo saaro suu noqdo insaan madax bannaan, xor ma garanaysa laga dhigo. Uma ansha'naahu, dabadeed waxaanu u qaabaynay oo u bedelnay khalqan aakhar, uun kale. Fatabaaraka Allah, Ilaah baa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta kan u wanaagsan ah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jala wacalaa saas wax u qadaray oo wax u abuuray. Iyaa abuuri karaya noocaan? Cid kaloo maarata isku dayi kartaa ma jirto, waa maya. Bani aadamku marka inuu qiraan qudradaas Ilahay weeyaan subxana wa tacala. Ilaahay intaasi jala wacala inuu soo mariyey, awoodda asagaa iska leh, wuxuu doonuu samaynaya subxana wa tacala. Imise marxaladada insaanku soo maray? Ayaddan aan tirino, imisuu soo maray? Tiriya maarta. Dhoobo kow dheh, waxa weeyaan waa soo tirinaynaa sax. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, dhoobo ka soo bilaabay. Labo waa waxa weeyaan waa nudfa, waa mani. Calaqa waxa weeyaan waa afar. Waa mudqa waa shan. Waa cidaaman weeyaan. Kasoo cidaaman laxman baa la yidhi, maya, waa lafiiba hilib la hubiyaa la yidhi. Haye, uma ansha'naahu, haddana uun kale uu isu bedelay. Ha, laxman iyo sax weeyaan, ha, waa sax wey, adiga iga saxan. Cidaaman iyo laxman, soo sax maaha? Waa lix. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, toddoba weeyaan, soo maaha? Kuwii horena misay ahaayeen? Toddoba. Kuwii horena toddobay ahaayeen, marxaladana la soo mariyana toddoba weeyaan. Toddoba kalena kaala qaado marka waad arki doontaa, toddoba kale arki doontaa. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iq, waxa weeyaan toddoba kalena weyaan, tanna waa toddoba kale, soo sax maaha? Dushiina toddoba samaan ka abuurna baa laleeyahy, aydan waa toddoba kale weeyaan, waa saddex toddobaad ayaa ayaddu ma garanaysa loo sheegaysa. Waa yahay, Ilaah marxaladaasuuna soo mariyey subxaana wa tacaala. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Uma dibadeed inakum adinku bacda dalika, intaa dibadeed markaa uun kala noqoteen, dhulka ku noolaateen oo laydin keenay, bacda dalika lamayituuna, waa dhimanaysin. Ha u qaadanina inay noloshu iska sii jirayso. Marka lagu keenaba kusii xisaabtan, waa tegaysaa. Lamayituun, uma inakum bacda dalika lamayituuna. Inaba iyo laamta maarata laam muzaxlaq ama laam ibtidaa'iga tawkiid baa loo keenay. In fara badan bashar ka mid a haddii la abuuro dhulka la keeno, wuxuu moodaya inuu sii jirayo ayuu u qaadanaya. Dhaqanka insaankana waa ka muuqanaysa alghafla iyo hilmaan baa gelaya. Markaasa le uma inakum dibadeed adinku bacda dalika, arrinkaa dibadeed, muddadaad gadaasheed, lamayituuna, ogaada dhab ahaantii waa dhimanaysiin, adduunyaduysan idin sirin, dhulkaa isku dejinina. Uma dibadeed inakum adinku dhab ahaantii yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, tubcahuuna, mar kale laydin soo bixinaya oo Ilahay idin bilaababaa dib baydan idin soo celinaya subxaana wa tacala. Safar dheer weya bashar uu gelaya, dabeedna waa laydin soo saaraya. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iq, markii noo sheegay qudrada Ilaahay soo Alla noo abuuray iyo toddoba marxaladood inuu ina soo mariyey, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad khalaqnaa, dhab ahaantii waan abuurnay, fawqakum dushiinna, sabca taraa'iqa, toddoba samana dushiina ka abuurna baa Ilahay leeyahay. Awoodda Ilahay arka. Idinku soo saas ma tiidin, laydin soo marin, wax ka daran baa dushiina la saaray oo lagu abuuray, waa toddoba samo weeyaan. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas.
Samooyinka abuuritaankoodu way ka wen yihiin bini aadamka abuuritaankiisa, wayna ka khatarsan yihin, waana ka weyn waay. Wax yaro qur-aan jeer baa marka noo fiiriyo meerayaasha, samooyinka, qoraxda, xidigaha dusha sare waxa lagu abuuray waxba maaha basharku maarta. Qudrada Ilahay bay kutusinaysaa subxaana wa tacala, awoodda Ilahay leeyahay. Walaqad khalaqnaa, dhamaanta waan abuurnay, fawqakum dushiina, sabca daraa'iqa, sabca samaawaat way ka dhigantaa. Daraa'iq inay tahay imaa bimacnaa jamcu ariiq oo wadooyin ah, leanna wadooyin waa samada, waa wadooyin weeyaan. Malaa'igta qaada waxa weeyaan ay dhammaanteed dushanada samadan hawadan xataa furan waa wado weeyaan dushanada maarta Ilahay ka abuuray subxaana wa tacala. Wadooyinka Ilahay waa badan yihin, laakiin waxa loo toddobada samo oo malaa'igu ay qaadaan oo waxuu ka soo dego garanaysaa sabca daraa'iq baa la yihahda. Daraa'iq waxaa la yidhahdo inay yihiin sabca dabaqaat, toddoba maaragtay daboollo oo isdul saaran oo samooyinka ah. Ayadana waa waxa weeyaan way noqonaysaa, waa lagu fasiraa sabca daraa'iq inay yihiin, yacni waxa weeyaan lakabyo iyo dabaqyaal oo toddoba ah. Waxa kale maanta samada loo jeedaa dushiina ayaan ka abuurnay. Wamaa kunnaa maanan ahaanin haddaan dushiina toddoba sabo ka abuurnay, can ilkhalqi uunkana haafiliina kuwa moog ma nihin. Oo toddoba samo haddii dushana laga abuuray, haddana Ilahi wuxuu uunka ma moogina, waxay u baahan yihiin waa nala ka ilaaliyay, samooyinku nagu soo dhici maayaan. Ilahay baan maarata subxaana wa tacala ilaalinaya. Wamaa kunaa can ilkhalqi kaafiliina, ma hilmaansanin waxay u baahan yihiinoo roobkii xagga saranu ka keenaya. Wamaa kunaa can ilkhalqi kaafiliina, waxyigii xagga saranu ka keenaya. Wamaa kunaa can ilkhalqi kaafiliina, waxa weeye nicmada iyo khayraadku kor bay ka imaanayaan. Toddoba sana naloo abuuray, kor laga abuuray, uunkana baahidiisa maanan hilmaamin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kuwa xagga ilayska iyo iftiinka iyo qoraxda iyo enerjiga iyo barwaaqada iyo xagga sare loo kaga keenaya. Sharteedana waana laka celinayaaho, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula wayumsiku samaa an taqa cala alard. Waa naga soo qaadan maarta, samada Ilahay baa celinaya subxaana wa tacaala, uunkana waan ognahay buu Ilahay leeyahay jala wacalaa. Toddobada samo ayaan dushiina ka abuuray, toddoba camal oo jannada lagu dhaxlo, toddoba marxaladood oo insaanka lasoo mariyey, toddoba samaawaad oo dushana laga dhisay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu aayadahan inoogu sheegay. Dhammaantoodna qudrada Ilahay baa tusinaya. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.